Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay bilowday isirbeegsi. Kolley Somalilandna waxay ahayd reero la isku tegay oo heshiiyey oo iyagu samaystay dimuqraadiyadda. Haddii reerahaas beeshii ugu baaxadda weyneyd ay ku bilowdo waxyaalahaas aad iminka arkaysaan ee makhraatimo doonta ahi, waxay inoo horsoodi doontaa burbur.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 22-ka Julaay sanadka 2025. Xiisadii ugu cuslayd oo sababi karta inuu dagaal dhex maro beelaha Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis ayaa ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xaafadaha 150-ka, Jigjiga Yar iyo guud ahaan badaamaha beesha Habar Awal waxaa ka socda mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo 7 bilood xilligan jirta, waxaana lagu eedeynayaa isirsifayn gaar ah oo ay bartilmaameedsanayso beelaha Habar Awal oo xukunka ka degay, madaxweyne Muuse Biixina uu ka soo jeedo. Xaaladda ayaa meeshii ugu adkeyd maraysa. Laba dhalinyaro ah ayaa habeeno ka hor lagu dilay bartamaha magaalada Hargeysa, waxaana loo bartilmaameedsaday qaab afduubnimo ah. Dhalinyaradaas oo kasoo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan reeraha loo yaqaana Ciise Muuse ee reer Berbera. Labadaas wiilna meydkoodii ilaa iyo hadda lama aasin, tallaagad ayayna ku jiraan. Beesha Habar Awalna waxay dalbanaysaa in wixii dilay la keeno oo markaasi aan la aasi doonin wiilashan. Mid ka mid a salaadiinta beelaha Habar Awal oo loo yaqaano Suldaan Qabile oo kasoo jeeda magaalada Berbera kana soo jeeda jifida Ciise Muuse ayaa xabsiga loo taxaabay, halkii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay soo qaban lahayd dadkii dilay wiilasha dhalinyarada ah ee magaalada Hargeysa lagu laayay. Xaaladda ayaa meeshii ugu adkeed maraysa. Banaanbaxyo culus ayaa socda, waxayna beesha Habar Awal ku hanjabtay inay hubkooda qaadanayaan, sidoo oo kalena ay isdifaaci doonaan. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ayay beelaha Habar Awal ku sheegeen kuwo aargoosanaya oo cuqdad qaba. Sida oo kalena waxay ugu yeereen xukuumadda buurta Gacan Libaax, iyagoo xilligan beesha Habar Awal dareemayaan in bartilmaameed isirsifayn ah lagu samaynayo. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladda oo haddii ay uusan caqligu shaqayn isku bedeli karta in magaalada Hargeysa markaasi la kala xirto, sida oo kalena markaasi uu soo laabto dagaalkii dhex maray beelaha Isaaq 94-tii sanad qarnigii tagay. Waxaana xaalku uu hadda marayaa meeshii ugu cuslayd, iyadoo hanjabaadyadii ugu cuslaana markaasi hawada la isku marinayo, xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ay shaacinayso in waxa dadka laynaya ay tahay xukuumaddii Kulmiye iyo Muuse Biixi oo rabta ama qorshaynasha shirqool ay ku fashilinayso markaasi Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa, iyadoo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro markaasi iyadana xifaaltankoodii uu gaaray heerkii ugu cuslaa. Waxaa la isku haystaa qabiil ahaan, jifi jifiba ayay isku haystaan, sidoo kalena xisbi xisbi ayay isku haystaan. Beesha Habar Awal waxay markaasi isla haysiisay xisbiga Kulmiye, halka xisbiga Wadanina ay beelaha Garxajis, gaar ahaan reeraha Habar Yoonis, ay isla haysiiyeen. Xaalka meel aan caadi ahayn buu marayaa. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkan la igu soo gudbiyey iyo xaaladda magaalada Hargeysa oo maanta cirka qiiqu isku shareeray, meel kasta oo magaalada ka midana banaanbaxyo ayaa ka socda, shacabkuna cabashooyin fara badan ayay muujinayaan. Waxaan rabaa inaan qodobo ka idhaahdo dhammaanba waxyaabaha ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan la igla dhaca shargaree, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Intaana u gudbin, bal fahan aan idinka siiyo shakhsiyaadkan. Dhammaan waxay kasoo jeedaan beelaha Habar Awal, waxa ayna markaasi caddaynayaan in isirsifayn toos ah markaasi lagu samaynayo. Suldaan Qabile oo ah nin kasoo jeeda Ciise Muuse kana mid ah salaadiinta beelaha Habar Awal, oo markii wiilasha la dilay yiri lama aasayo ilaa iyo wixii dilay la keeno, xabsiga ayaa la dhigay. Waxaana shacabkii xilligan ay wadaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan in Suldaan Qabiile la sii daayo, wiilasha wixii dilayna banaanka la keeno, oo markaasi qaab madaxduuba ayaa wiilashaas loo dilay iyagoo bas saaran oo bartamaha Hargeysa maraya. Xilli maqribnimo ah ayaa nin madax duuban inta dadka isku soo lamaaniyey ayuu labada wiilba hal xaba ku dilay, waana uu baxsaday. Ilaa iyo haddana meel uu galay lama yaqaan. Waxaana ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay sheegaysaa in Habar Awal laftigoodu ay islaynayso oo iyadu dadka laynayso. Weliba beelaha Sacad Muuse ayaa waxa ay xukuumadda Cabdiraxmaan Cira leedahay Ciise Muuse baa xilalkii o dhan hayo, oo sidaas darteed waxay rabtaa inay Ciise Muuse tusto in markaasi Ciro oo Habar Yoonis ah reerihiisu ay markaasi isirsifayn wadaan oo aysan markaasi kala jeclayn Habar Awal Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Sidaan la wada soconno, xukuumadda hadda jirta ee Cabdiraxmaan Ciro xilalka ugu badan waa beelaha Ciise Muuse: wasiirka amniga, taliyaha baleyska iyo guud ahaanba agaasimayaasha beesha Habar Awal matalaya, marka laga reebo wasaaradda maaliyadda oo Sacad Muuse ah, inta kale waxa weye waa Ciise Muuse. Marka waxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro leedahay dhalinyaro bistooladley ah oo Muuse hubeeyey baa magaalada ku jirto. Dhalinyaradaasna waxay rabtaa qaabkii xukuumadda iyo beelaha Habar Awal la isaga horkeeni lahaa, waxayna ka bilowday xabadda madaxa ay kala dhacayaan Ciise Muuse, si Ciise Muuse ay uga niyajabaan Cabdiraxmaan Ciro oo xilalkii ugu badnaa siiyey. Si walbaba waa waxa iyagu dhankooda iyo aragtiyaha ay qabaan dadka xukuumadda u doodaya iyo dadka mucaaradka ah ee Kulmiye iyo shacabka la dhibaateeyey ee beelaha Habar Awal oo xilligan dareemaya in xaalkoodii mataqaanaaye isirsifayn la bartilmaameysanaya. Si walbaba bal la dhegeyso afkaaraha ay dadku qabaan iyo waxa ka taagan Hargeysa maanta.
Wallaahi alcadiim, inamada dhintay xadhigga suldaanka nagaga xun. Goortoodii bay dhinteen. Wixii laga yeelanaya, arrinka laga yeelaya geeridaya shilkaa dhacayna raggii rabbiba wuu leeyahay. Laakiin waxaannu qaban weynay oo dhafoortaabasho ah oo aad moodaysa in qiyamkayaga iyo annagana lagu eegayo, bal falcelintaannu samayno aad mooddo inay nagu tahay halxidhaale sidaannu uga falcelinaa arrinkaasi siduu noqdo waxa weeye xadhigga.
Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxa ay bilowday isirbeegsi. Kolley Somalilandna waxay ahayd reero la isku tegay oo heshiiyey oo iyagu samaystay dimuqraadiyadda. Haddii reerahaas beeshii ugu baaxadda weyneyd ay ku bilowdo waxyaalahaas aad iminka arkaysaan ee makhraatimo doonta ahi, waxay inoo horsoodi doontaa burbur weliba xoog leh oo laga soo kaban karin. Siiba waxay burbur u tahay dowladda cusub ee 4ta bilood waddanka haysata ee isirbeegsiga bilowday ayay u tahay burbur xoog aada weyn leh. Annaga waxba naguma samaynayaan, waxna nama yeeli karto taasi, sababtoo ah dee beele aada u baaxad weyn baanu naho. Iyadu haddii ay xisaabtanto oo ay beelaha reer Somaliland xisaabtamaan, beesha ugu baaxadda weyn iyadu dowladda ah baanu nay. Waa marka koowaad. Marka labaad, anigu halkan waxaan dowladda u sheegayaa, weliba anigu maanta waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxa ugu sarreeya xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxa ay bilowday xukunkaagu waxa uu bilaabmay muddo laga joogay iminka 4 bilood mise 5 bilood. 4taa bilood waxaa la dilay afar nin oo Habarawala. Sidoo kale waxaa la dilay, waxaa la soo saaray ama shaqaalaha dowladda laga soo saaray oo aanu xaq u lahayn oo aanaan cidna u daba fadhiisanaynin oonu anagu leenahay, oo ay ka mid tahay dadkii qaranka Somaliland soo dhisay aanu nahay, dadkii ka taagan tahay aanu nahay, dadka iyagu ay ka nooshahay Somaliland aanu nahay. In shaqaalihii dowladda oo awal horeba la qaybsan jiro beel wal oo reer Somaliland ku jirtay, in aad arkaysaan in hablihii iyo inamadii shaqaalaha dowladda midhmidh loo soo eriyeeyo oo lagu bedelayo beesha madaxweynaha qaranka Somaliland, inta beel kale laga saaro. Weli may dhicin intaas oo Somaliland madaxweynaha soo maray, intaas oo shan madaxweyne mise lix madaxweyne kani lix ku yahay baa soo maray, oo adigu lix ku tahay madaxweyne. Intaasba shaqaale dowladeed weli lama arkin oo lama maqlin inta laga saaray mid kale oo madaxweynaha isku beel yihiin in la geliyey meeshiisii. Waa kow. Waa laba oon weli Somaliland ka dhicin waxa weeyaan istirbeegsiga foosha xun ee adiga iyo beeshaada aad bilowdeen madaxweyne, ay ka mid tahay dilista, xidhista iyo eryidda shaqaalaha. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dowladdii qurux badnayd ee lagugu wareejiyey, dadkii walaalaha ee lagugu wareejiyey, dalkii quruxda badnaa, haddaad maanta dee aad doonaysid inuu kala tafaraaruqo, annaguna waanu kula raacaynaa mowqifka, waanu idinku qaadan. Ama dowlad baynu noqoni ama jabhad baynu wada noqon, ama dad dowladooda ixtiraam iyo qadarin ku wada joogay noqonayna, ama jabhadda imika la wada shaqadeeda ee maanta daylashadan waa jabhadina, dowladnimo maahe, jabhadaasaynu wada qaadanaa baan leeyahay. Waa qodobkaasaan kaga baxayaa.
Dadkii halkan ka dhibaatooday ee Agabar dhibaatada ku dhacdayna waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idiin booga dhagayo. Intii dhimatay waxaan leeyahay samir iyo iman Allaha idinka siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay bartaa ha ka soo kicina, bartaasaad fadhiyaysaan dhimasho nolol, deegaankiinaad joogaysaan dhimasho nolol, barta aad degantihiin baad ku dagaalamaysaan baan idin leeyahay. Waxaan halkan ka sheegayaa, madaxweynaha u sheegaya, madaxweyne, waan ognahay saraakiisha xidhan ee Habar Awal khaasa ah, iyadoo oo saraakiishii kale beelaha kale la xidhnaa la sii daayey, ama dembi ha galaan ambayay gelin, laakiin weli may dhicin in lagaga imaado laba laba dad saraakiil iska hor timiday, qaarna ay xidhnaadaan qaarna la soo daayo oo beelnimo loo soo daayo. Weli Somaliland kamay dhicin. Waxyaale aan Somaliland ka dhicin oon weligeed ka dhicin baa iminka socda. Taasina waxay keeni doontaa wax aynu ka nimidnay 1994 inay maanta dib ugu noqoto, oo ahayd beelaysi iyo isku xoog sheegasho. Aniguna waxaan ahay beesha ugu xooga weyn hadday xoog xoog tagto. Waxaan ka digayaa waar Somalilandta quruxda badan wada ilaashana baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan uga digayaa safarada soo fadhiga xun leh, meelaha aynay tegi jirin madaxweynayaasheenii hore ee uu tegayo, meelaha ayna meeqaamkiina laga oqoonin ee uu istaagaya xukuumaddiisa iyo isagaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka fogow meelaha qarankeena iyo qabkiisa hoos u dhigaya, ay ka mid tahay safarkii ugu dambeeyadu baxdo. Dhowr safar baad madaxweyne u baxday, dhowrkaa safarba fashil Somaliland dusheeda hoganaya oon keligaa kugu koobnaanaynin ayaanu arkaynaayo. Waxaanu ku leenahay Somalilantii qabka lahayd ee kor u kacday ee ictiraafka tiigsanaysay halkeeda haddaanad kaba sii wadi karin, de wax alliyo waxaanu nidhaahna garan mayne. Dowladda fadhi xun waxaan leeyahay sidan ha laga bedelo wax.
Aada iyo aad halkaas markay joogto, anigu meeshan waxaa ka soconaya Hargeysa si walbaba waxaan rabaa inaan araahdayda ka dhiibto. Hargeysa magaalo nabdoon bay ahayd, Ilaahay horta nabadeedii ha u soo celiyo. Mataqaanaaye magaalo nabad ku naaloonaysa oo mataqaanaaye amni leh oo dadku ganacsanayaan bay ahayd. Ilaahay nabadeedii ha u soo celiyo, mataqaanaayey kala dambeynteediina ha u soo celiyo. Buuqan ka dhashayna mataqaanaayey waa arrin xukuumadda xilligan joogto ay kaliftay in dadka shacabka ammaankooda ay sugi weydo. Lagama yeelayo Cabdiraxmaan Ciro in uu eed dusha ka saaro xisbiga Kulmiye oo ka tegay mataqaanaaye xukunka, inuu eedeeyo lagama aqbalayo. Mas-uuliyadda oo dhan waxaa iskale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku fashilantay amnigaas inay mataqaanaaye ilaaliso. Beelaha Habar Awal waxaan leeyahay, war idinkuba 34-tii sane ee lasoo dhaafay xukunka waa joogteen, ama Habar Jeclo oo Siilaanyo marka laga reebo maana intii kale idinka iyo Samaroon, Habar Jecliyo marka laga reebo Samaroon maana inta kaleba idinka xukumayay. Axadu ninka ragga uma fiicne, bal axda joojiya oo adkaysta. Qoladan 7 bilood bay joogtahay, bal u adkaysta. Qoladan Garxajis oo xukunka joogtana waxaan leeyahay, walaalayaalow, hadda iyagu markay xukunka joogeen wixii idan dila waa la soo qaban jiray, idan kama aqbalayo inaad dhahdaan wixii dadka laayay ma garanayo. Idinkana laidinka yeeli mayo, qolyahan kalena laga yeeli mayo, qayle iyo oohin laga yeeli mayo, oo adkaystaanu leenahay. Idinkana laidinka yeeli mayo in aad mataqaanay wixii dadka laayay inaan soo qaban oo aad dhahdaan ma naqaana waxay ahaayeen iyo Kulmiyaa raba inay dadka kiciyaan oo afduub dadka ku laynaya, laidinka aqbali mayo. Haddii Kulmiya uu xalaayay, xaq baad u leediin inaad bartilmaansataan oo soo qabataan. Hadday ku caddaatay in la laayaa, xaq u leediin. Waxaan leeyahay labada qoloba intaasaan ujeedinayaa. Meeshan waxa ka socdana waa iska dulmigii nidaamkan 34-ta sane ee gooni goosiga ah lagu soo yabyabayey. Dadka qayb waxay aaminsan yihiin inuu dulmigaas qarxay oo mataqaanaa maanta xaalad hubanti la-aan ah ay ku jirto magaalada Hargeysa. Si walba anagu waxaan leeyahay, war dhiigga Islaamku ma fiicna. Dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee meeshaas ku noolna Ilaahay dhiigooda ha kala badbaadiyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana, war xoogaaga yarkayo laguu dhiibay 7da bilood fashil bay qarka u saarantay. Waxaa muuqatay inaad hogaanka ku fashilantay, diblomaasiyad ahaan waa u jabtay, meel kastaa lagugu soo bahdilay. Kenya tagtay waa lagugu bahdilay, Qadar baa tagtay si lokati waa lagugu bahdilay. Maantayna arrimihii gudaha inaad iska hurudid oo mataqaanaaye markii wax dhacaan aad dhahdid inta hurdo kasoo toosid maxaa la yiri, cid kaa aqbali maysa ma jirto. Ciro waxaa layslahaa isbedel Muuse dhaama ayuu keeni doonaa, laakiinse waxaa muuqata inuu fashilmay. Waxaad markhaati ka tihiin in maamul goboleedka Puntland uu heshiisye la galay, waana arrin khatar ku ah jiritaanka maamulkii ay reerahaasi samaysteen. Nin maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya heshiisya uu la galay Ciro waxay khatar ku tahay oo ay ka soo horjeedaa wixii loo aasaasay maamulka Somaliland bay ka soo horjeedaa. Marka arrintaas waa khatar weeye mataqaanaayey. Waxaana muuqata inuu Ciro hadda Xamar iyo u tuurtay oo mataqaanaaye uuban mataqaanaaye wixii loo aasaasay maamulkan iyo gooni goosadkii maamulkan loo aasaasay uu lidi ku yahay, oo hawlihii aasaaska u ahaa maamulkanba uu khatar ku yahay, oo mataqaanaayey jiritaankii maamulkanba uu ka soo horjeeday. Waana wixii ay marar badan ka digayeen xukuumadda Kulmiye oo ay lahaayeen Ciro iyo kooxdiisu calan baluugay wata. Waxaa moodaa inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro uu calan baluuga wato. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay, laguma dhaarin calan baluuga inaad ka shaqaysid. Calan buluug ah inaad ka shaqaysid laguma dhaarin. Gooni goosad baa lagu dhaariyey. Mataqaanaa wixii la isku ogaabaana ka leexatay sida dadkaagu kuu dhaariya. De anuma dadkan been u sheega? Marka dadkiisu uma dhaarin calan buluuga iyo sheeko inuu maamul goboleedyo Puntland iyo uu heshiis la galo, in maxaabiis mataqaanaayey aragti difaacaysay uu sii daayo, inuu mataqaanaa saacaddan bilaabo nabadeyn aysan cidna ka aqbalayn, inuu mataqaanaaye khiyaali isku dabarito, inuu 90-ka saa isaga daba miriqshaaleeyo. Maantana arrimihii gudaha uu ku fashilmay, cidna kama aqbalaysa Ciro. Ciro xukunka waa ku fashilmay, waa inuu dhiibo wey oo uu dhaho: "Walaalayaal, anigu waxba ma qaban karo, awal oda iska laalaco, 70 jiran iska aha, meesha waa ku fashilmay," waa inuu dhiibo wey. Runtii Ciro fashil buu qarka u saaran yahay. 7 bilood diblomaasiyaddii waa lagu jabiyey maamulka SNM. Mataqaanaa waa ujeedaan maanta arrimihii gudaha, beelihii ma kasban, colaadihii beelaha soo laabtay. Waxay markhaati ka tihiin waxa ka taagan gobolka Awdal. Beelaha Samaro inay goostaan bay rabaan, waxayna Somaliland qar bay kasii dhacaysa. Waxaana ugu wacan waa Ciro wey. Isa suuxintiisii iyo hurdadii uu ku jiray baana kalifay. Marka Ciro waxaan leenahay, u hogaansan dastuurka lagu dhaariyey oo ka shaqee oo jooji khiyaanada. Saacaddan hadda Hargeysa waxaa jooga niman huwan ah baa jooga, waxaa jooga niman Gorowa ka soo cararay oo mataqaanaaye faqash ah baa joogta. Yaa yiri faqash marka kusoo dhaweeya mataqaanaaye Hargeysa? Yaa yiri? Waa ka soo horjeedaa dastuurkii maamulkaasi ku heshiiyey. Faqashtan Gorowa ka soo carartay oo Imaaraadka u shaqaynaysa ee aad Hargeysa keentay maxay ka macno tahay? Waxay markhaati ka tihiin in wasiiro faqash ah oo huwan ah ay hadda maalintii dhowta ay joogeen Hargeysa oo ay mataqaanaa taliyaasha ciidamada Somaliland ay la joogeen. Waana arrin lidi ku ah weeye wixii loo aasaasay maamulka Somaliland. Maamul goboleedba Somaliland markii heshiis la galaysa Puntland, Somaliland sow qaran ma sheegato? Sow dal ma sheegato? Aaway dalkii? Markii maamul goboleed ka tirsan koonfurta Soomaaliya ay heshiis la galayso Somaliland, ma qaran bay ahayd mise dal mise maamul goboleed? Waa su-aalaha isweydiinta mudan oo la rabo in Ciro la weydiiyo. Runtii Ciro waxaa muuqata inuu ka leexday wadadii maamulkan loo sameeyey, uu qar kala dhacay. Haddana waxaaba lagu eedeynaya sii dheer isirsifayn beelaha Habar Awal loo geysanayo. Beelaha Habar Awal waa beelo gob ah wey, waa dadkii maamulka Somaliland buddiga u ahaa. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, ninkii dhidabada u taagay buuna ahaa Somaliland. In maanta beelihii Habar Awal ee gobta ahaa la bartilmaameedsado, oo xataa haddii xukuumaddii Buurta Gacan Libaax ay kursiga fuushay inay maanta bartilmaameysato oo ay ugaarsato, oo waxaan loo dulqaadan karin. Waana arrimaha dadka kicinaya wey. Beesha Habar Awal xukun kama joogto, Muuse Biixi xukun kama joogo. Cira marka inuu dhaho xukunkiibaa laygu wareejiyey iyo Muuse Biixi baan ka cabanaya, isma qabato. Muuse Biixi waa shaksi shacab ah, hadduu dembiye geli ku soo og, laakiinse sidii inuu Muuse kursiga kula maamulayo inaa 24-ka saac Muuse ka mudaharaadid oo aad dhahdid Muuse kursiga igula fadhiya, wax laga aqbali kara maaha. Beesha Habar Awal waa beel gob ah, xaq bayna u leedahay inay afkaarteeda cabirto. Waana beesha hadda maamulkanba ku haysa, hadday ahaan lahayd dekadii Berbero ay iyadu gacanta ku hayso deegaanadeeda ah, hadday ahaan lahayd magaalada Hargeyso ay u badan tahay oo majority ay ka tahay. Marka haddiiba mataqaanaaye xukuumaddii kursi caashaq ay noocaas u dhaqmayso oo aysan strategic plan lahayn oo qorshe u degsanayn, oo huwantii maanta ay dhex taagantahay Hargeysa oo ay Garowe inta ka soo carareen oo la go'doomiyey ay dhex taagan yihiin Hargeysa, runtii waa arrin khatar ah oo jiritaanka maamulkan khatar ku ah. Waa in lala xisaabtamo. Waa in Cabdiraxmaan Ciro wadada hadda uu qaaday waddo qaldan wey. Xisbiga Kulmiya waa inuu oodihiisa soo qaato, waa in odayaashu banaanbaxyaashu waa inay sii wadaan. Beelaha Habar Awal waxaa muuqata hadda sida iyaguna ka cabanayaan in gaar loo bartilmaameysanayo. Waxay xaq u leeyihiin in ay mataqaanayay ay ciidamo isku difaacaan ay samaystaan, maadaama beelahu ay qabiiladu ay jabhada samaysteen. Beesha Garxajis waxay samaysatay jabhadda G36. Beesha Habar Jecle waxay samaysatay jabhadda Dawacada oo SBS ay ku qoran tahay. Beesha Samaron waa Awdal State. Beesha Subeer Awal maxaa haysta? Beesha Subeer Awal, beesha Subeer Awal waa in iyaguna jabhadoodii Super Power Subeer Awal waa inay la soo baxaan wey. Waa inay iska difaacaan oo maalkooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba waxay xaq ugu leeyihiin in Buurta Gacan Libaax, jabhaddii Buurta Gacan Libaax ee hadda xukunka joogta ay iska difaacaan. Waa runtii wey.
Runtii wey, waa inay xaggaasay tegaysaa baashu. Marka waan ka digaynaa si guud dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaya inay farageliso oo beesha Habar Awal mataqaanaaye kaalmooyinka iyo gargaarka ay u baahan yihiin la gaarsiiyo, maadaama maamulka ay dhisteen laga faramaroojiyey oo kooxihii buurtu mataqaanaa ay maanta u dhaqmayaan qaab cadiifad ah, wadooyinkii mataqaanaaye wadanka lagu hagaajin lahaana ay ka dhaceen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa guddoomiyaha aqalka sare, waa nin ka soo jeeda beelaha Habar Awal. Waa in uu qoraalle ka soo saaro. Muxuu ku matalayaa beesha Habar Awal Xamar u fadhiya? Waa inuu qoraalle ka soo saaro oo uu soo farageliyo arrintan. Ugu yaraan waa in beesha Habar Awal maamul goboleed la siiyo wey oo Jamhuuriyadda Federaalka hoostaga, maadaama hadda awood xukunka meesha joogay uu caburinayo oo mataqaana bartilmaameedsanayo, uu dadkan isirsifayn uu kula kacayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baan idin salaamaya, saaxiibaya.